Waxaan leeyahay madaxweyne, aabahay darajada xataa la siiye uma qalmo, gaashaanla dhexe la siiyey laakiin uma qalmo. Aabahay jenaraal buu u qalmaa. Maalinkan maantana xilli uu joogi lahaa jiida maaha, xilligii waxbadda laysaga dhigi lahaa maaha madaxweyne. Markaa waxaan kaa codsanayaa in maaragtay.
Waa haweenka beesha Isaaq ee maamulka Somaliland qaybtood ayaa isugu soo baxay mudaharaad gudaha magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa. Si gaar ah qaar ka mid ah haweenka ayaa madaxtooyada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ee Hargeysa afaafkeeda hore ku mudaharaaday, iyaga oo dalbanaya in ay gablan cayr iyo sidoo kale ay noqdeen kuwo raggoodii ay ka le'deen. Waxay dalbanayaan in aabbayaashood, walaalahood, raggoodii iyo carruurtooda dib loogu soo celiyo, maadaama ay dareemayaan culays weyn oo la xiriira in qaar ka mid ah raggoodii ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo noqotay xabaalaha ciidamada iyo dhalinyarada oo iska soo hormarinayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaana u muuqda in si walba uu kaga awood batay, dhan walbana uu kaga sarreeyo marka la fiiriyo Muuse Biixi Cabdi saraakiisha kala duwan ee beelaha Isaaq, sidoo kalena uu siinayo amare nafla caariya oo naftooda ay ku waayayaan. Qaar ka mid ah haweenku waxay sheegayaan in aabbayaashood oo da' ah islamarkaana soo dirirayay tan iyo xilligii SNM weli ay joogaan furimaha hore ee dagaalka, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maamulka Somalilandna uu ku qasbayo in ay dagaalka sii wadaan, taas oo ay arkaan inay tahay culays xoog leh. Qaybtood ayaa sheegaya in raggoodii dagaalka ay ku dhinteen, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan saraakiisha maamulka beesha Isaaq ee Somaliland u xaqiijin in raggoodii ay dhinteen iyo inay nool yihiin. Baraha bulshada se ay ka arkeen iyaga oo loo tacsiyeynayo, qaybtoodna iyaga oo laga hadlayo xaaladaha ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maamulka Somaliland ayaan ilaa iyo hadda dheg jalaq u siin qayladhaanta isdaba joogga ee ka soo yeeraysa qaar ka mid ah haweenka beesha Isaaq iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay u wajahaan xaaladda guud ee nidaamka Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maamulka Somaliland. Haweenkan waxa ay wadaan in ay si toosa ugu baroortaan gudaha magaalada Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Berbera, waxayna sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi iyo nimanka hadda la shaqeynaya ay si weyn ugu tacadiyeen ragga dhalinyaradooda ahaa, odayaashooda, walaalahood iyo sidoo kale qaar ka mid ah carruurtooda. Haweenku waxay isugu jiraan hooyooyin carruurtii ay ka maqan yihiin, xaasas raggoodii qaybtood ay dhinteen kuwana ay maqan yihiin, kuwo walaalahood ay ku maqan yihiin iyo sidoo kale gabdho aabbayaashood ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Qaar ka mid ah gabdhahan waxa ay sheegayaan in xataa aabbayaashood, walaalahood, odayaashoodii iyo sidoo kale carruurtoodii loo diiday in ayba la hadlaan oo ay si toosa wax iskaga weydiiyaan xaaladda ay wajahayaan iyo qaabka ay doonayaan in loo wajaho. Culayska ugu weyn ayaana waxay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamka Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale qaabka uu doonayo dagaalkan inuu u wajaho. Haweenkan waxaa ka soo dhex muuqday dhowr haween ah oo markii hore ee dagaalku bilowga ahaa ku taamayay in la burburiyo Laascaanood, islamarkaana ku dhiirigelinayay dhalinyarada hadda ay u ooyayaan in dagaalka ay galaan, balse markii la tusay xaalka rasmiga ah ee dagaal la galo uu yahay iyo sidoo kale qaabka dagaalkan oo la galo uu noqonayo, ayay dalbanayaan hadda in carruurtoodii dib loo soo celiyo, waana carruurtii iyagu ay direen. Waxaase ku jira qaar ka mid ah haweenka oo sheegay markii horeba inaysan raalli ka ahayn in carruurtooda loo diro dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tillaabada ay haweenkan ku mudaharaadeen waxay ka dhigan tahay in ay ibafur u noqon doonto mudaharaad toosa oo looga soo horjeedo nidaamka beesha Isaaq ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga soo horjeesto tillaabooyinka dagaal ee Muuse Biixi uu ka horinayo dhankaas iyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta ayaana u muuqata in ay faraha ka sii baxayso, tillaabo walba oo la qaadana waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo culeysyada kala duwan iyo waxa ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa si weyn faraha uga baxay nidaamkiisu, wuxuuna hadda isku arkaa in gebi ahaanba maalmihii uu hogaaminayay nidaamka Somaliland ay soo xirmeen oo ay soo dhammaadeen. Nidaamkan Muuse Biixi Cabdi Ayaana fashil weyn dhex taagan marka la fiiriyo dagaalkan iyo qaababka ay u wajaheen ciidamadiisu. Go'doon ayay ku yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadii, hubkii, saadkii iyo wax walba oo loogu talagalay in ay gaaraanna ciidamada xaqudirirka SSC ayaa dhexda u galay, islamarkaana si cad u hor istaagay iskana diiday. Taas oo ah fariin toosa oo loo dirayo nidaamka Muuse Biixi, islamarkaana loogu xaqiijinayo in gebi ahaanba uusan noqon karin nidaam dadka u dhexeeya iyo sidoo kale nidaam bulshada isku wadi kara. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, haweenkii, caruurtii, odayaashii iyo dhallinyaradiiba waa ay kasoo horjeesteen, balse nidaamka Muuse Biixi waxa ay qaateen go'aan iyo tillaabo lamida kuwii hore ee ay u qaadan jireen. Waxaana dadka inta badan baraha bulshada ka taageera haweenkan qaylinaya ay ku sheegayaan inay yihiin kuwo qaybtood lacaga la siiyey, halka qaybtoodna ay ku sheegayaan in qaab qabiil ahaan ay uga soo horjeedaan Muuse Biixi oo ay yihiin jifada loo yaqaano Garxajiska. Taas oo muujinaysa sida ay u qaadayaan tillaabooyin maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda uga sii daraya. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiya nidaamka iyo maamulka Somaliland ayaa si weyn ugu fashilmay xaaladda guud ee ay doonayaan in ay ku wajahaan guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee marka la fiiriyo ka hortaagan ama diidan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi waxa uu u muuqdaa in haweenkiisii hadda ay ka daba ooyayaan. Haweenkii beesha Isaaq ayaana dareemaya xaalad weyn oo murugo ah, taas oo muujinaysa in ay ka soo horjeedaan qaabka raggoodu ay u la'anayaan. Muuse Biixi Cabdise waxaa loo arkaa in uu iska xijinayo dhallinyaradan xabadda iyo dagaalka, islamarkaana uu doonayo in colaadda uu ku sii horiyo, taas oo ah fariin toosa oo uu diray islamarkaana uu la wadaagayo dhinacyada kala duwan ee xaaladani ay saameynta ku leedahay. Nidaamkan ayaana hadda haweenku waxay sheegeen inay ugu galayaan gudaha madaxtooyada, walow ciidamo badan oo jifadiisa ah oo koofiyada cascas qaba ay ka soo horeeyaan. Muuse Biixi Cabdi waxaa hadda uu la kulmayaa mudaharaadkii ugu cuslaa iyo sidoo kale xaaladii ugu cuslayd oo gudaha deegaanka. Wuxuuna u muuqdaa in marka la fiiriyo xaalad walba iyo culays walba uu wajahayo uu yahay mid kaga sii dari kara culayskii ka hore ee kal hore uu wajahayay. Nidaamkan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaana u muuqda in fashil walba uu wajahayo, islamarkaana aysan jirin sabab uu uga sii mid ahaado ama deegaanka uu uga sii taliyo. Beesha Isaaq gudaheeda ayaa hadda qaylo dhaan wada, waxayna kasoo horjeedaan nidaamka Muuse Biixi iyo qaabka uu doonayo in xaaladda uu wajaho. Waxaa sidoo kale beesha Isaaq ay u aragtaa Muuse Biixi in si walba uu u fashilmay. Marka la fiiriyo qaar ka mid ah odayaashu inay diidanayeen ficiladan dagaalka ah, siyaasiyiinta qaybtooda ay kasoo horjeedaan, haweenkii oo xabaddu ay taabatay kuleylku uu gaaray, raggiina ay ka le'deen oo markan qaylinaya, tillaabooyinkaas oo dhan waxay muujinayaan in dagaalkii uu dhanka Muuse Biixi ku fashilmay, islamarkaana muhiim markaan ay u tahay in gebi ahaanba dagaalkan uu soo gabagabeeyo oo ciidamadiisa uu la baxo. Taase Muuse Biixi weli inuusan aqbalin ayay u muuqataa. Xaaladase marka ay runta gaarto ayuu si cad u aqbali doonaa oo laga diidi doonaa tillaabo walba oo uu qaado iyo sidoo kale go'aan walba oo uu doonayo in uu wax ku meel marsado. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaana waxa uu si walba ugu muuqdaa in uu ku fashilmay xaaladda guud ee uu wajahayo iyo sidoo kale qaabka nidaamka uu doonayo inuu wax ku hagaajiyo. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah deegaanka iyo sidoo kale jabka isdaba joogga ee Muuse Biixi gaaraya.